Raaxayo damaashaad mar horaan istaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. Waa kooxaha khawaarijta baatil waay, kuwaas waay zahuuqa. Dadkaana dadka xaqa ku diriraya waay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Jenaraal, waa Jenaraal haddee jenaraalnimadiisu la soo baxay, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha halkan jooga, taliyaha ciidanka.
Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana mar baa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo oo xaalad weyn wajahayso kadib markii ciidamadii Maxamuud Sayid Aadan uu watay ay soo gaareen deegaanka Suufka, iyagoona sheegay inay saacada soo socdo geli doonaan magaalada Beled Xaawo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Axmedoobe oo hub iyo saanad military aad u tiro badan ka helay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabtana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa in ciidamo tiro badan oo ka goostay magaalada Doolow oo ku wajahan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meesha lagu magacaabo Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan uu diiwaangelin, ayagana waa soo qaadan doonaa. Saraakiishii diiwaangelin lahayd magaalada Beled Xaawo soo gaaray ayaa markaas iyadana qayb ka ah sababta ciidamada Jubbaland usoo goosan. Arrintan waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, waqooyiga waqooyi bari Soomaaliya iyo hanjabaada Somaliland kasoo yeeraysa oo cadow ku qabsanayna ay leeyihiin. Arrimahaas aan falqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Dhuusmareeb iyo la dagaalanka Al-Shabaab noo geli doonaa. Afrogada barnaamij kusoo dhawow. Waxaa leeyahay Maxamuud Sayid Aadan ciidamo tiro badan wato Liyu Boolis iyo ciidamo Ethiopiana soo gaaray deegaanka Suufka. Saacadaha soo socdana waa lagu kala bixi doonaa Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa uu ku haysta magaalada Beled Xaawo.
Gooniyow, wararka hadda way soo dhacahayaan oo waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira, sida dee wararku leeyihiin, Ethiopian isugu jira ayuu wataa baa laleeyahay.
Soomaali iyo Ethiopian.
Kuwa Jubbaland oo dhankan maxaan ku dhaha dib bay ku Waa jiraan oo iyaga laftooda taabacsan.
Marka hore meesha ku sugnaana way jireen.
Marka halka waxaad moodaa in lagu kala adkaan doono qori uun, ma garanaysaa, lagu kala bixi doono ayay u muuqataa. Cabdirashiid Jananna dee ciidamo fara badanna waa loo keenay, ciidamo u goostayna waa jiraan, dadka deegaankuna way taabacsan yihiin. Maxamuud Sayid laftigiisu waxa weeyaan lacagana wuu isticmaalahayaa, dadka deegaanka inuu wax ka dhaadhiciyana wuu rabaa. Marka waxa weeye waa midii aan ka hadlaynay ee ahaa in, ma garanaysaa, laba dibi meesha ku dagaalanto ama laba maroodi meesha ku dagaalanto cawska ayaa ku dhamaada. Kolley ciidamadan hadda faraha badan ee labada dhinac ay isu daadguraynayaan, ay guranayaan, waxay u muuqdaan kuwo dabada laga riixayo, Imaaraadka iyo Etoobiya ay dabada ka riixayaan, oo ilaa Axmed Madoobe iyo qolada maamulka Jubbaland iyo waxaan odilba isku wada xidhan yihiin. Marka waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha, laakiin sida hadda wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan, ciidamaha xagga kasoo gudbay wayna u diyaarsan yihiin sida laleeyahay. Laakiin dee ciidamadaasu ka warbaahin ahaan anagu ma xaqiijin kara inay dhab yihiin iyo inay been yihiin, ma xaqiijin kara, laakiin dadka deegaanku saasay inta badan leeyihiin oo waa ciidamo qaar Etoobiyaan oo Oromaa la socda, kuwa Liyu Boolis oo dowlad deegaanka la socdaa laleeyahay. Inkastoo aniga aan aaminsanahay ciidan Liyu Boolis oo dowlad deegaanka inuusan Maxamuud Sayid la soo raacinayn baan aniga aaminsanahay, sababtoo ah iskuma fiicna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmed Maxamed Islaan maamulka Jubbaland iskuma fiicna.
Laakiin qadiyadda markaan camal qad Axmedoobe in marada loo celiyo waayo.
May.
Sooma noqon karto.
Anaa kuri iskuma fiicna. Axmed Madoobe iyo iskuma fiicna iyo Mustafa Maxamed Cumar iskuma fiicna. Waxaa jirta ilaa dhowr jeer oo kulamo ay damceen.
Axmed baalki ninka la yiraahdo Mustafa, Ethiopia iyo Abiy Axmed ka awood weyn, sababta Abiy Axmed wuxuu ogol yahay in gobol Gada laga saaro ciidamada dowladda, kadibna halkaas si aan masaari wax loo keenin, ciidamada Jubbaland ay haystaan, kuwa Ethiopiana ay baritaabaan.
Awooddaasi horta ninkan wuxuu ku filaa guddiga fulinta ku jiraa, oo guddiga fulinta hadduu ku jirana awood buu ku leeyahay. Marka wixii aan la qumanayn ee dhanka Soomaalida aan la qumanayn isaga inta badan lama marsiinayo. Waxyaabaha weliba ku saabsan lama marsiin ilaa uu maarata isagu ay kasoo go'do mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta in hadda ka hor la damcay in dalka dibaddiisa ay ku wada kulmaan, Mustafe iyo maxaan ku dhahay Axmed Maxamed Islaan, labadooda inay ku kulmaan, wayna u suurageli weyday. Mid hadda ma xasuustay, labadooda mid baa diiday sida hadda wararkii ugu dambeeyey maxaan ku dhahay waagaasi ay xogtaa ka helayo, labadooda mid baa diiday oo yiri lama kulmahayo, mid baa diyaar.
Xagee Dagaalkooda ka bilowday nimankan marka? Ma taariikh hore ka dhexaysa dagaal hore mise mise Liyu Booliska isku dhiibaya dhanka Jubbaland oo isdiiwaangelina ka dhacday?
Wallahi dagaalkoodu dagaal Wallahi dagaalkoodu meelo fara badan buu lugaha la gelayaa oo isbedelkii markuu meesha yimid dagaalkoodu durba wuu bilaabmay, oo ciidankii markii Waxa weeyaan ciidanka Liyu Booliska dhanka Jubbaland u goosanayay iyo waxyaabo kaloo soo jiray iyo aduu hooska tuur fara badan Ayaa jiray.
Ayaa jiray. Iyo waxyaabahan ogeynba.
Haa, iyo qaar kaloo na ogeynba. Marka aniga waxaan aaminsanahay ciidan Liyu Boolisa iyo Maxamuud Sayid soo qaatay oo dowlad deegaanka Soomaalida uu rabo in, ma garanaysaa, Jubbaland laga siiyo. Ani arrinta horta ma aaminay, laakiin waa suuragal ciidamadan faraha badan ee Oromuma ah ee Oromada ee ku sugan, maxaan ku dhahaa, gobolka ama deegaanka Soomaalida ku sugan in 2000, 3000 lasoo siiyo Oromadaas maxaan ku dhahay, wareersane faraha badan, waa suuragal wey. Waana midda inta badan aan maaragtay anigu aaminsanahay. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida ah inta badan waxay daldalayaan in ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaaliya inay la socdaan. Arrintaa marka aniga ma xaqiijin karo, waxayna u eg tahay arrin been oo la buunbuuninayo. Waxaa kuu soo hadhay Maxamuud Sayid iyo Itoobiyaanka. Waa run, way isku fiican yihiin Itoobiyaanka iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland way isku fiican yihiin, laakiin meesha waxaa ka soo socda dagaal keeni doona mahadho. Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland waxay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa magaalada haddii Eebbahay kuusamo Garbaharey iyo magaaladan Doolow iyo midan kale Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Luuq, intaaba waan gacanta ku dhigaynaa bay leeyihiin.
Baar Dheere iyo
Intaana waa inta dowladdu ay rabtaba inay New Jubbaland cusub inay ka dhisto. Dowladdu ma tanaasulayso, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo Etoobiya iyo Imaarada isku daabanna ma tanaasulayaan. Marka aniga waxaan leeyahay oo barnaamij horena ku sheegay in wadahadal hawsha lagu dhameeyo. Haddii wadahadal uu noqon waayo, annagu daawadayaal baan ka nahay, ciddii xoog la baan xabagta goosan doonta.
Okay, Axmedoobe wuxuu helay saanad military iyo dhaqaalo, waxaana ka helay Imaaraadka Carabta, baabuurta Cabdibilaasho aad u tiro badanna gacanta ku dhigay. Marka soo lama dhigi karo Axmedoobe isu diyaariyey? Weliba waxaa la arkayay dhalinyaro fara badan oo ka tirsan Birjeex iyo Abris oo duleedka Kismaayo ku sifeynaya hub iyo Dhobley iyo meelo kale oo u diyaar garoobay inay weeraraan dhanka iyo Beled Xaawo. Marka markaan Axmedoobe waa qalab qaata, soo lama dhigi karo?
Wallahi Axmed Madoobe inuu meeshaasi maamul aan lagu dhisin way ka go'an tahay. Axmed Madoobe wuu u qalab qaaday inaan meeshaa gebi ahaanba maamul laga dhisin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana laba xaalo ayaa jirta oo ah in Etoobiya ay la socoto maamulka Jubbaland, Imaaraadkuna uu la socdo, labadubana safaaraday ku leeyihiin magaalada Muqdisho safaaraday ku leeyihiin.
Muqdisho.
Marka waxaan leeyahay dowladda laftigoodu hadday daacad ka tahay barnaamijkan, labada safaaradood ayay dhihi lahaayeen faragelintana naga daaya, haddaad naga dayn weydaan 48 saac labadiinuba laba fidno wadayaal baa tiine, meesha ka baxa. Ee dowladdii waxay la socotaa haddii bay kuusan ogol yahay Imaaraadkii meeshuu ku leeyahay, waana nimankan waxaan samaynaya ee Etoobiya ee waxaan samaynaysa. Dhowaan buu madaxweynuhu yuu ka guddoomiyey waraaqihii safiirka cusbaa weliba ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaye barta Twitterka ama X wixii loo odhan jiray ee loo odhan jiray, maxaan ku dhahay, lagu kala qaybinayo uu aadka magaras ummadda Soomaaliyeed ugu karbaashahayo. Marka dowladdu laftigeedu waxa weeyaan waxay dha jecle beerka jecle weeye. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe muddo dheer buu meesha joogaa. Muddada dheer uu joogay, 14-ka sano uu joogo.
Imaaraadda Etoobiya ku haya.
Iyagaa ku haya.
Farmaajo ka kicin waaye, Xas Sheekha tiri hore kicin waaye.
Marka dad Marka Axmed Madoobe Etoobiya iyo Imaaraadku danay kala yihiin.
Hadda Xas Sheekhaa kicin la.
Dantay kala yihiinna waxa weeyaan waa in ummadda Soomaalida la kala qaybiyo. Marka fadhiga iyo geed meesha, maxaan ku dhahay, geed fadhigu waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka dowladda fadhida waxaa la rabay haddiiba Axmed Madoobe ay la dagaalamayso inay la dagaalanto, dagaalka ka bilowdo Imaaraadka safaaradooda inay caydhiso, Etoobiya safaaradooda inay aqbalin inay caydhiso oo dhahdo fargelin baad nagu haysaa. Marka Itoobiyaankii iyo Imaaraadkii la dagaalamayay Muqdishoy joogaan, xaggan kalena waxay la socdaan Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland bay la socdaan. Marka horta Soomaalida siyaasadeeda iyo qorshaheeda, ama maamul goboleed ha noqdo ama midda weyn ha noqdee, horta waa wareer. Bahashuna ma cadda, bahashuna ma caddee, way isdhex fadhidaa. Marka aniga waxaan leeyahay bahashu intay isdhex fadhido, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee lagu dul dagaalamayo unbaa horta dhib qaba. Dadkaasina waxaan dhihi lahaa intay siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkooda isu tagaan, hal mowqif ha qaateen, hal mowqif ha qaateen. Oo tusaale ahaan hadday Jubbaland kasoo horjeedaan, war Maxamuud Sayid iyo Jenaraal Dhuumaal iyo inta kale ma garanaysaa ee taabacsan Jubbaland, waradeeru annagaa idin dhalle, maxaa weeye Jubbaland kasoo baxo, kaalaya noo imaada.
Maxamuud Sayid Aadan laakiin wadahadal lala yeesho wuu diiday.
Waa kuu soo wadaa. Ha dheheen, odayaashu ha u yeedheen.
Wuu ka diiday, wuxuu yidhi aniga ma aamini karo meel dowladda joogto, ma soo istaagayo yidhi aniga.
Ha haddii kale, haddii bihi kuusama ogolaya Jubbaland ha wada noqdeen. Marka waxa weeye horta Soomaalidii baan yaan hal deegaan Soomaalida degan yaaban midaysnaynba. Nin walbana waxa weeyaan meeshuu dhadhamada iyo qorshihiisu iyo madaxtinimadiisu ugu jirto iyo kursigiisu unbuu raadsanayaa. Maxamuud Sayid Wuxuu og yahay maanta hadduu Jubbaland ka soo baxo oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya aada, Fartaag iyo rag baa ku matalahaya.
Asagana waxba helen ogyahay.
Isagu waxba ma helaya oo bannaan joog buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan waa Waa inuu marka meeshan u dagaalamo oo dhiig daadiyo oo maxaan ku dhahay uu dhaho Jubbaland cusub meesha lagama dhisahayo oo uu dagaalamo weeye.
inuu meesha u dagaalamo ku qasban yahay.
Soo waxaad gartay maa? Marka horta Soomaalida siyaasadeeda iyo qorshaheedu waa wareer. Waa hee waa Wareer, meel loo raaca male.
meel loo raaco.
Marka waxa weeyaan anaga waxaan leeyahay kolley waa isu qalab qaadanaya. Wahee way isu qalab qaadanaya. Jubbaland ciidan fara badan bay keensatay, dowladduna ciidan fara badan iyo maxaan ku dhahay generaal bahalkiibaa meesha ku sugan.
Cabdishiijana.
Cabdishijana baa yaa meesha yaa ku sugan. Maalmahana birtaa laska asili doonaa. Marka annagu halkan baan ka tabin doonaa cidda laga qabsado iyo cidda maxaan ku dhahay meesha laga riixdo. Daawadayaal baan ka nahay annaga.
Furgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.